Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow Bulsha TV. Shalay toole guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku way hadleen, waxay sheegeen in lagu kala kacay amba si bilaa natiijo ah uu ku soo dhammaaday wadahadalkii u socday xukuumadda iyo mucaaradka. Adu waxaad ka mid tahay shacabka, siday kuula muuqataa arrintaasi ay sheegeen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu khayrna waafaji. Ilaahu ummaddan marka hore waxaan leeyahay ummaddu marka hore bulshada reer Somaliland waan salaamayaa dhammaan meelay joogaanba. Bulsha Shiifi aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadda aad noo siiseen inaannu fikirkayaga kaga dhiibanno arrintaa aadna weyddiisay. Waxaannu leeyahay anugu marka u horraysa, anugu dadkan calaacalaya leh saddex arrimood oo waddanka ka taagan midna ka hadli maayo. Marka hore waxayna haysata abaar, abaartayna haysata iyo sixirbararkayna haysta iyo siyaasad xumadayna haysata iyo gubashadayna haysata, cidna ka hadli mayso, kursi baa laga hadlaya. Taa waxaan leeyahay marka u horraysa ummadda culimmadii u ducayn laydna meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan u arkaa nimankaa muwaadiniinta ah ee hadlaya ee xusbiyada ah in laga gardaran yihi, ummadda bulshada reer Somalilandna ay aragto maanta shicibkii haddaannu nahay cidda khaldan. Waxaan u dareensannahay inay arrintaasi tahay arrin boqortooyo, gurigii weyne halkaa laga dhisay in ay dawladdan meesha joogtaa doonaysa inay boqortooyo samayso, wax doorasho la yidhaahna ayna samaynin. Boqortooyadiina way cadday, qori caaradiina ku haysatana way caddahay. Waxaana noo caddaynaysa dadkii mudaharaadka salmiga ah waday ee xabbadda lala dhacay ee xiniyaa laga saaray ee dumarkoodii lagu tuntay. Waxaan u aragnaa dagaalama wax meeshay doontaa ha ka dhacdo inaan loo danaynaynin oo kooxda meesha haysata Somaliland dan ka lahayn ayaannu annagu u dareensanay haddaannu bulshadii nahay badankayagu. Waxaannu leenahay qoladan haddaba munacaaridiinta ee maanta doonaysa inay xukunka timaaddo, bulshadu waxbay idinla aragtaa, waa ummadda idin aragtay meel kastoo kala joogto dalka hadday badbaadsanayaan iyo haddayna badbaadsanayn bulshada jirtaa. Nimankanna waxaan odhan lahaa, anigu maanta la talin maayo xukuumadda, lama talinayo, waayo xukuumadda xadkii bay ka baxday, meeshii lagala talinaya way dhaaftay, naxariistii ummadda way dhaaftay, abaarihaas iyo sixirbararka ummadda haysta way dhaaftay, mashaariicdeedii waxay noqotay inay siyaasaddii ay noqoto legdan. Maanta anigu waxaan leeyahay halkaan naxariis kuma jirto. Haddaba idinku dadka u tudha oo bulshada wax tusa oo waxay ummaddu yeelayso iyada ha ka timaado. Bulshadu waxay yeelayso bulshada ha ka timaaddo, ee jawaabta ay uga bixinayso xukuumaddu waxa yeeshay bulshada ha ka timaaddo. Idinka wixii ummaddii waa gaadhsiiseen, waxa weeyaan Allaahuyow maa ballaqtu, Allaahu maa ballaqtu, Allaahu maa ballaqtu. Waxaan leeyahay Allaahu maa nashad, Allaahu maa nashad, Ilaahu makhraati ka noqo, Ilaahu makhraati ka noqo, Ilaahu makhraati ka noqo. Waxaad makhraati ka noqonaysaa waxa aad halkaa ka dhacaya iyo ummaddaas sida loogu ciyaaraayo iyo ummaddaas sidaan loogu danaynaynin iyo ummaddaas sidaan looga damqanayn, Ilaahay baa arka. Waar qoladaasey bulshadii soo gaadhsiise, bulshada la tashada. Anigu waxaan leeyahay intaa ha ku ciyaarina gaajada iyo sixirbararku kala goostay, idinkuna ha ku ciyaarinoo dhiiggooda dhulka ha ku daadinina, dhiiggooda dhulka ha ku daadinina. Nimankaasi xabaddii bay qoriga gashadeenoo way u jeedaan dadka inay laayaan, way u jeedaan. Idinku waxaan leeyahay xabaddu siday u dhacasay qaboojiyo si kale ka dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.